Sidaynu kamarada ka wada arkayno, wuxuu kasoo degay gaadhi, shaarkuu soo xidhanayaa, kadibna wuxuu soo korayaa jaranjarta koowaad ee dabaqa. Wuu soo socdaa sidaynu wejigiisa wada arkayno. Wakaa hadduu soo galay albaabkii koowaad ee Gobi Store, wuxuu soo marayaa jaranjarada koowaad. Wakaa jaranjaradii labaad buu soo koray. Wuxuu toos u abbaarayaa qolkii cadarta. Sidaynu wada arkayno, iminka wuxuu si toosa usoo galay qolkii cadarka. Wuxuu eegayaa hareeraha inay cid kala shaqaynayso. Inankaa customerkii loo shaqaynayo daba istaagay, haddana wakaa kasoo daba dhaqaaqay. Inantii baa ku tiri, "Soo dhow walaal, maxaan kaa caawiyaa? Maxaad soo u baahan tahay?" Wuxuu ku yiri, "Walaal, cadar baan u baahanahay." Yursi bay ku tiri, "Inankan aan u yar shaqeeya, aan kusoo jeesanayahay." Wakaa hadda waxay tusaysaa cadaradii tastiga ahaa ee cadarka la tijaabinayay. Wuu ursaday sidaynu wada arkayno. Kolba mid ayay inantu gacanta ugu shubaysaa, una tasti garaynayaa. Laakiin ninkan nin ujeeda maaha cadarka iyo waxa waa nin sheeko kale leh. Haddana wuxuu ku uri, "Bal igu celi mid kale, bal igu celi mid kale aan eegaya." Inantii mid kale ayay soo qaadaysaa. Inantii waa kaa cadar kale usoo qaaday. Cadarka isaguna way tushaysaa, waa kaa ay hor dhigtay. Inantiibuu ku uri, "Iisoo qaba cadarkii uu doonayey," waayo wuxuu qaadan doonaa laba cadar, saddex cadar buu qaadan doonaa iyo alaab kale, iyo sidoo kale lacag buu qaadanayaa. Inantu wataa imika cadaradii usoo qabatay, miiskeedu saaraysaa. Wuxuu ku oranayaa qiimaha suukayga waxay yihiin gebigooduba. Haddana cadar kale inanta ku uri soo qaad, waa cadarkii labaad u qaadan doono weeyaan. Inantii way usoo noqotay, wata alaabtii u keentay. Iminka wuxuu isku dayayaa intaa inantu maqan tahay ee shaqada kala qabanayso inuu lacagtii forgeryga ahayd ee fake uu diyaariyo si uu mardhow kiisa uga tuso.
Waan eeganaa bal.
Marka mobilkiisa u dhiibaya. Markuu saa mobilkiisa ugu dhiibo oo ka iyo ka ka eego kaasi alaabtiisana gacanta ku haystaa, baaqigeeda markaa daba siin doontaa. Lacagtii uu diray fake tahayd maahee, lacag kaloo baaqiya ayay dib u siin doontaa iminka. Marka lacagtana gacanta ka siiyey, lacagta jeebka sare ku ritay, mobilkiisa u qaatay, sidaasuu ku ambabaxaya ninkaasi.